Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo gorahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynuhu waa barnaamijkiini, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha araaha kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan. Toddobaadkan qodobo aad u kala duwan oo aad u xiisa badan ayaa noo soo qorteen. Axmed Cabdi Caydiid Saalax ayaa barbarkayga midig fadhiya, isaga ayaa inoo soo ururinaya qodobada dhegeystayaashu ay toddobaadkan soo qoreen. Ayaa Axmed, maxay leeyihin dhegeystayaashu?
Mawlidow, aad baad u mahadsan tahay. Qodobada toddobaadkan aynu barnaamijka ugu hayno dhegeystayaasheena ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa, qodobka koowaad ayaa waxaa uu odhanayaa mayeedhaanka ha loo naxariisto. Qodobada kale ee barnaamijka aanu ku hayna ayaa qeybka iyaguna soo galootiga iyo magaalooyinka waddanka. Sidoo kalena waxaa maqli doontaan laba kaclaynta COVID-19 ha laga taxadaro.
Iyo qodobo kale oo aad u xiisa badan. Barnaamijkuna waa ra'yiga dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horreeya aynu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha inoo soo qabo yaa inoo soo qoray, halku ka soo qoray, muxuuse leeyahay dhegeystahani?
Mawlidow, qodobkani waxa uu leeyahay mayeedhaanka ha loo naxariisto. Waxaa inoo soo qortay Sahre Maxamed Jaamac oo joogta magaalada Hargeysa.
Zahre Maxamed Jaamac waxay leedahay: waxaan salaamayaa ugu horreynba daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waynu ka qaadnay salaantaasi mid lamid ayuun hawada u marinaynaa. Markay hoos u daadegto waxay leedahay: mayeedhaanka kala gedisan ee xooluhu ay ka mid yihiin sida adhiga, looda, geela iyo xayawaanada kale ee aynu adeegsanno amaba aynu rararno oo dameerku uu ka mid yahay, marka aynu joogno magaalooyinka ayaa waxaad arkaysaa iyada oo dadka qaarkood ay ula macaamilayaan si aan wanaagsanayn. Waa mayeedhaan. Wixii dhib aad ku hayso cidna uma sheegi karo, laakiin Ilaahay ayaa ku arkaya. Waxaa muhiima in xayawaanka aan la laynin oo aan la dhibaataynin oo aan la hadidin, sababtoo ah waxaa la yidhi saddex kaama hadhaan: hadimo xoolaad, hansi gabadheed iyo habaar waalid. Saasi oo ay tahay, hadimada xooluhu waa mid aan weligood kaa hadhayn, waxaana loo baahan yahay dhammaanteenba inaannu hadimada ka dayno xoolaha kala duwan. Tusaale waxaanu soo qaadan karaa, ayay leedahay Sahari, waxaan arkay bay tidhi dameer intaasoo tan la saarayo. Waxaa kaloo aan arkay riyo lala dhacayo dhagax oo dadka qaarkood ay si aan wanaagsanayn ula dhaqmayaan. Xooluhu way kala yaqaanaan qofka wanaajiya iyo qofka dila. Saasi oo ay tahay, waxaan u soo jeedin lahaa dadka ku nool magaalooyinka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, inay ka daayaan hadimada xoolaha ay raranayaan sida dameerka oo kale iyo weliba riyaha aynu munaafacaadsanno ee nimcooleyda Ilaahay inoogu deeqay ka mid a ee hilibkooda iyo caanahoodaba aynu cabno, oo haddana aynu arkayno dadka qaarkood oo si aan wanaagsanayn ula dhaqmaya oo laynaya oo garaacaya. Waa hagaag.
Waa hagaag Mawlidow, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay mayeedhaanka ha loo naxariisto oo ay noo soo qortay Sahre Maxamed Jaamac. Qodobka xiga ayaynu u gudbi doonaa. Qodobkan ayaa isaguna waxa uu leeyahay soo galootiga iyo magaalooyinka waddanka, waxaana inoo soo qoray Xasan Cumar Muuse.
Xasan Cumar Muuse waxa uu leeyahay: ugu horreynba waxa aan salaan u durayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka ra'yiga dadweynaha. Waynu ka qaadnay salaantaasi mid lamid ayuun hawada u marinaynaa. Xasane waxa uu leeyahay: waxaa jirtaa waddamada dunida ee aynu wada arkayno in ay horumar gaadheen waxaa lagu galaa sifo sharci ah. Marka la gelayo dhib iyo dhibaatooyin fara badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa gelitaankooda marka aanu sharciga ahayn loo maraa. Saasi oo ay tahay, dalkeenna oo ah dal yar oo ku yaala mandaqadda Geeska Afrika ayaa waxaad mooddaa in dadka aan sharciga haysan lagu galo dalka, sharci kugalka waddanka, in ay dalka iska soo gelayaan, kuwaasi oo meelo kala duwan dad dalkeenna u dhashay ay ka soo gelinayaan. Dadkaasina waxay wataan waxyaabo aan wanaagsanayn, dhaqanno aan fiicnayn iyo weliba xanuunada uu haatan COVID-19-ku ugu wen yahay. Ayaad mooddaa inay dadkaasi sifo aan sharci ahayn, iyaga oon caafimaadkoodii la baadhin, ay ku soo gelayaan dalkeenna. Saas ay tahay, waaxda socdaallada dalka Iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba waxa aan u soo jeedin lahaa in dadkaasi sifada aan sharciga ahayn dalka ku soo galaya in arrintooda dib loo eego, oo kuwa haatan sifada aan sharciga ahayn dalka ku jooga ee haddana shaqooyinkii muwaadiniinta ku qabsanaya ee meelo fara badan oo dalkeenna ah ka shaqeeya iyaga oo aan sharci haysan, waxa aan leeyahay walaalayaal, arrintaasi dib ha loo eego. Dadkaasi saameyn aan wanaagsanayn ayay dalkeenna iyo dadkeennaba ku yeelan karaan. Waxa aan kusoo gabagabayn lahaa dadka soo galootiga ah ee aan sifada sharciga haysan caafimaadkooda iyo dhibaatada ay dalka iyo dadkaba ku hayaan waa mid aan la soo koobi karin.
Waa hagaag Mawlidow, intaasi aynu isagana kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay soo galootiga iyo magaalooyinka waddanka. Qodobka xiga ayaynu u gudbi doonaaye. Qodobkana waxa uu leeyahay laba kaclaynta COVID-19 ha laga taxadaro. Waxaana inoo soo qortay Samsam Maxamed Cabdi oo ku nool magaalada Burco.
Samsam waxay leedahay xanuunka COVID-19 amaba coronavirus waa mid dad badan oo dunida ah galaaftay, waa mid dadka inta la gubo lafahooda la cajiimo kadibna bulaacadaha lagu darayey oo aynu ka daawanaynay shaashadaha kala duwan ee dunida. Iyadoo saasi tahay ayaad arkaysa in caabuqa amaba xanuunka COVID-19 inuu dalkeenna dad badan isna galaaftay. Waxaa loo baahan yahay iyada oo Ilaahay uu inaga salaamad yeelay oo aanu dad badan marka dunida la eegayo aanu inaga saamayn aad u weyn inagu yeelan, ayaa haddana waxaad mooddaa inuu soo labakacleeyey oo haatan uu dad fara badan asiibay. Waxaa la gudboon guud ahaan mujtamaca reer Somaliland inay ka taxadiraan xanuunka COVID-19. Waxaad arkaysaa dadkii oo isdhex fadhiya, koob wax ku wada cabbaya, dhinacyada isku wada haya, laabta isgelinaya, gacmaha isu dhiibaya. Waar in la taxadiraa waa muhiim, oo markaasi tilmaamaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku soo jeedisay in la qaataana waa mid meesha ku jirta oo caafimaadkeenna markaasi ilaalinaysa. Ilaahay ha ina ilaaliye. Waxayna la gudboon inaynu ka taxadirno labakaclaynta COVID-19 oo aad mooddo inuu dunida oo dhan kusoo labakacleeyey, xanuunkan oo dhibaato ba'an u geysta bini'aadamka. Waxaa la gudboon qof kasta oo reer Somaliland ah inuu taxadiro oo tilmaamaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay soo jeedisay ay markaasi dadku qaataan si aynu u ilaashanno caafimaadkeenna. Ilaahay haynoo ilaaliye. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kulba geeska eegaynaa qodobada kala gedisan ee akhyaartana dhegeysanaysa ee hawada nagala socota ay noo soo gudbiyeen. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, barnaamijka fikradihiina iyo afkaarihiina kala duwan waxaa noogu soo diri kartaan bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaanka igu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Dhegeystahani waxa uu leeyahay: Axmedow, bacda oo xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay dalka ka talinaysay laga joojiyey dalka ayaad moodaa in ay haatan sifo aan sharci ahayn dalka kusoo gasho. Waxaa muhiima in bacda laga joojiyo guud ahaanba dalka. Bacda oo inta badan aan loo isticmaalin waxyaabaha muhiimkaa oo lagu rito qaadka iyo waxyaabaha la halmaala ayaad arkaysaa iyada oo saamayn aan wanaagsanayn ay ku yeelatay deegaankii iyo xoolaheenniba, iyada oo aad arkayso dhirta guudkooda midabada kala gedisan ee ku xardhan inay yihiin baco kala duwan. Saasi oo ay tahay, waxaa muhiima in aynu dhammaanteenba bacda iyo dhibaatada ay ku leedahay bulshadeenna iyo guud ahaan deegaankeenna iyo xoolaheennaba in aynu ka taxadirno, oo qofka waliba bacda uu isticmaalo haddii aan la joojinaynin in uu duuduubo oo uu meel ku hubsado, markaasi aan xoolo iyo deegaan toona waxna soo gaadhsiinayn. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa wasaaradda horumarinta deegaanku waa inay bacda sidii loo joojin lahaa iyo wasaaradda ganacsiguba ay ka howlgalaan, maadaama bacdu aanay faa'iido fara badan dalka iyo dadka toona u lahayn. Waa hagaag, guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynahana intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, oo farsamadii Saacad Axmed Caydiid, soo jeedintii Mawlid Xuseen Caydiid iyo Axmed Cabdi Caydiid. Dhammaantiin dhammaantay waxaanu ku dhaafaynaa soo dira dhambaalada iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.